Shacabka rabitaankooda iyo wixii doodaha TikToka iyo social mediaha iyo Twitter X wixii ka socday ee ka guuxaya shacabka reer Puntland ayuu madaxweynuhu ku khudbeeyey maanta. Hadalkiisana waxaa ku jiray, sidaad la socotaan, siyaasiga wuu yimaadaa, sarkaalka wuu yimaadaa, waa la bedelaa, laakiin shacabku sidoodaba intay yimaadaan lama bedelo. Shacabka reer Puntland iyagaa ah milkiilayaasha dhabta ah buu ahaa hadalkiisa maanta. Iyagaana ilaashada buu yidhi Puntland, waana sida saxda ah. Hadday social media joogaan, hadday qurbo joogaan, hadday gudihii joogaan, shacabka in ay milkiilayaasha dhabta ah ee aan xilkana, yani xil iyagoo raba shacabka maaragta waxuma difaacaan, iyagoo jaranjaro ku gaara isla waxuma difaacaan. Laakiin wuxuu caddeeyey siyaasiga iyo sarkaalkuba inay dana shaqsiya mararka qaybtood u doodi karaan oo u hadli karaan. Way yimaadaan, wayna baxaan, laakiin shacabka sidiisaba waa yani waa permanent waay. That's why waxaa meesha ka cad madaxweynuhu wuxuu dhegaystay shacabka. Waxaa usoo laabanayaa su-aasha hadda Sanaag ay ku saabsanayd oo ay Faa'iise weydiisay dadka. Su-aashaas dad badan oo shacabka, fiiri, dadka shacabka reer Puntland waa dad aad u sharaf badan oo aad u ixtiraam badan oo weliba dadka kale emotionkooda ilaaliyaan. Maxaa caddayn ku ah? Weligood afkooda lagama maqal Sanaag baa Puntland ka mid ah dadka shacabka social media ku jira. Ma taqaanaa sababta? Bal Ilaaha idinku dhaariyey, dad ilaa heerkaas sharaftooda iyo dhowristooda gaarsiisan tahay iyo heerka la gaarsiiyey maanta madaxweynaha wuxuu yidhi.
Laakiin ma isleedahay, Dayibo, waa ilduuf shacabka reer Puntland ku haaya in Puntland meel ka mid ah qof reer Puntland sheegana intuu soo fadhiisto inuu dhaho haddii uuba shuhuubo geliyo meel heble iyo meel heble haddii la isku daro oo maamul looga dhiso, inay tahay bilaa wadaniyad xumo, inay tahay aragti xumo, inay tahay ilduuf, inay tahay hanuunin la'aan? Intaa muu aragtaa qofku dhahay gurigayga haddaan qof siiyo ka waran? Qof gurigiisa wax siinay maarata? Adi walaalkaaga kula dhashay sariirtaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga ugama tegaysid, si kastuu walaalkaa u yahay haddana ugama tegaysid gurigaagii. Iyo ma la arka weli nin gurigiisii iyo reerkiisii iyo hantidiisii intuu uga tegay walaalkiis dhahay, "War anigaa wax soo samaysanaya, adiga waxaan hoo"? Marka ma isleedahay dadka reer Puntland oo shacabka ah waxaa kala garan la'yihiin qabiilkii iyo systemkii iyo dowladdii, way kala garan la'yihiin? Ma isleedahay saas, Dayibo? Ku soco.
Ha, may Faa'iso, horta arrimaha sheegayso arrimo badan baa ka jira, laakiin haddana waxaa jiray dowladda. Fiiri, dadka shacabka Puntland waa dadka keliya ee Soomaaliya oo dhan dowladnimada u hoggaansan, ilaaliyana dadka liidaradooda maaragtay siyaasadda ku matala, hadallada ay ku hadlaan ilaaliya ayay u badan yihiin. Hadda waxay islahaayeen Puntland oo dhan iyo madaxdeeda iyo shacabkeedaba waxaa la sugaayey Qaatumo iyo Puntland oo British exit, Europeanka oo kaleeto, Brexit yaa xusuusta, yacni Puntland exit Qaatumo sheeko ah oo heshiis lagu yahay oo labada dhinac ah oo laga wada tashado ayay sugaayeen madaxda iyo shacabkaba. Intaas marka waxay hadallada qaybtooda uga dhowri jireen in deegaan ahaan laysyahay iyo dad ahaanba. Laakiin markii la arkay madaxweynaha iyo madaxda dowladda Puntlandba markay arkeen dadkii la islahaa si nabada ha lagu wada fadhiisto oo ha la wada tashado oo Qaatumo masiirkeedana ha laga tashado, Puntland iyo masiirkeeda haddii laysku biiraayo iyo haddii la kala baxaayo iyo hala wada tashado, dadkii laysku ogaa markay kaligood intay gooni u baxeen oo ay Xamse ku casuumeen Xamar, ninka Laascaano, kadibna ay sooryo u siiyeen maxaabiistii sidii la ogaa laga maray oo laga soo gudbay, oo haddana ay ku casuumeen dowladdii federaalka ahayd haddeer wasiiradii maaragtay ku casuumeen oo Firdhiye uu idaacadda toos uga yidhi federaalka annaguna maamulaysa, iyadaana dhammaystiraysa maamulkan Puntland. De waxay ku qasbanaatay Sanaag cidda go'aankeeda iska leh ay ka tirsan tahay, muxuu ahaayey, ay tahayna inay ka wada tashadaan ama taladeedaba loo yani loo maraayo oo loo daba fadhiisanayo inay Puntland tahay iyo dadka reer Sanaag. Marka haddeer waa waxbaa yani waxbaa u kala caddaaday. Haddeer already hadalka wuu kala caddaaday. Sanaag Puntland bay ka mid tahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaanan idinka mudnayn oo aynaan idin quurin hanagu qasbinina inaan samayno. Hadal ka weyn ma jiro hadalkaas. Qaatumo mar bay ilduuftay buu yidhi oo ka hoos baxday oo waxay doonto samaysay. Faragelin haddaad samayso, adna faragelin baa lagugu samaynayaa. Saas hadalka waa saas u dhigmayaa. Hadday Qaatumo isku daydo Puntland inay farageliso, oo hadda sida ay samaynaysaba ah, oo ay Sanaag federaalka wasiirre ay ka keenta geynayso, oo ay leedahay shir baan ku qabanayaa oo qasab baan dadkan Puntland ka tirsan ugu darayaa Qaatumo, hadday leedahay, Hadday faragelin noqoto, faragelin annagaa uga awood badan. Madaxweynuhu sidaasoo cad buu ahaa hadalkiisa oo qaawan. Haddaad isku daydaan inaad deegaan Puntland ka mida qaadataan oo weliba faragelin iyo dowladda federaalka soo kaxaysanaysaan, faragelin annagaa idinkaga awood badan oo idinka dhan ba idin qaadan karna. Hadalku saas uu u dhigmaayey, yani wuu diblomaasiyadeysnaa, laakiin hadalku sidaas uu u dhigmaayey. Marka 100% waa soo dhaweynaynaa khudbadda, waana u sheegaynaa shacabka reer Puntland ha ogaadeen dhulka Puntland sidiisuba gorgortan ma galo, diblomaasiyadeyn ma gasho. Hadalku waa cad yahay. Khaatumo iyadaa adab darro iyo faragelin bilowday, iyadaa federaalka soo kaxaysatay, iyadaa muxuu ahaayey rabta inay dhul Puntland ka mida qaadato. Hadday sidaas kusii socdaanna, dee dabcan madaxweynaha waa arkaysa maanta ciidamuu ka hor khudbeeyey. Laasacaanaba Puntland baa la wareegaysa hadday faragelinta joojin waayaan, siday hadda kusii socdaan ay sii wadaan, ayadoo awalba aan laga heshiin oo dastuuriyan Puntland ay ku qornayd oo aan laga wada hadlin. Hadday intay Xamar soo kaxaysteen ay leeyihiin Sanaag baan qaadanaynaa, iyagaa ka dhow inaan qaadano, iyaga inayna qaataan. Sanaag inay qaataan Puntland waxaa uga dhow inay Sool iyada qaadato gebigeedaba. Marka ma ku dheeraanayo. Sideedaba qaniye qaniyaa kaa fujisaa la yidhi. In badan baa dadku wax dhowraayeen, in badan baa wax la xerinayay, in badan baa waxaa la lahaa war heedhe ku ekaada deegaankiina, wixii kale oo jira ha laga wada hadlo. War dastuurka dhan ee federaalka waa la furi karaa haddii la doono, afartooda degmaa waxaa looga dhigi karaa laba gobol. Laakiin waxaan faragelintan siyaadada ah iyo soo kaxaysashada federaalka Qaatumay u daran tahay. Madaxweynuhuna wuu waan rabnay annaga inuu sidaa u hadlo. Madaxweynaha mar horaanu niri si fiican u hadal oo kala cadday Sanaag. Fariimo badan baan u dirnay. Sanaag ma Puntland baa, ma Qaatumaad siisay, muxuu ahaayey, ma iyaga gooni ah? Waa inaad ka hadashaa. Marka uu madaxweynuhu u tala badsaday, cuqaashi, aqoon-yahankii, saraakiishii, ganacsatadii Sanaag buu la fadhiistay. Wuxuu yidhi maxaa rabta, maxaa u baahan tihiin? Qardhuu fadhiyaa madaxweynaha, 3 maalmood buu Qardho fadhiyaa. War annaga Maakhirna ma nihin bay yidhaahdeen, Sool iyo Sanaag iyo Qaatumana ma nihin, Puntland baa nahay yidhaahdeen. Cid nagu qasbaysaana ma jirto. Markaasuu ku dhiiraday inuu ku dhawaaqo shakhsiyaadka. Marka marka waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Dayib, waa kugu soo celinaya.
Dadka kale ta qaateen.
Wax yar baan ku darayaa horta.
Maya, waa dadka waa ugu dambeysa, ukaadi.
Inaa laba kalma SSBC baan noqonaya adoo raalli.
Maya. Ukaadi ogsiin. Horta maanta isimada reer Sanaag, Suldaan Siciid agteenna wuxuu ka qoran yahay maanta Siciid Dheerihii difaacay markii itixaadka ay qabsadeen, iliidkii reer Puntland ay ku xirxireen magaalada Garoowe ay gacanta ku dhigeen. Siciid Dheerihii soo dhaqaaqay, gacanta kaga dhigay, bannaankana uga bixi ina Daahir Aweys iyo wuxuu watay. Maalintaas Siciid Dheere wuxuu u matalayay reer Puntland buu maanta Suldaan Siciid iyo waxay matalayaan nabadoonnada reer Sanaag. Maalintaasoo kale mudan yihiin. Maalintaas Puntland waxaa badbaadiyey jabhaddii SSDF oo uu hormuudka u ahaa Siciid Dheere, haddaa taariikhda ogtihiin. Haddii kale, iliidkii Puntland markii gacanta lagu dhigay, la xiray, qol lagu qabiray, waxaa gacanta soo qaaday jabhaddii SSDF uu Siciid Dheere hogaamiye u ahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim buuna dhahay. Suldaan Siciidna markiina lagu soo duulay oo isu kaaya soo kaalmaysteen Villa Wardhiigley iyo Villa Laascaano, bismillaahi raxmaani raxiim buuna dhahay, gacantuuna u qaaday, gacan qabow oo aanan waxba ku dhimaninna bannaanka uga saaray. Maanta wuxuu la mid yahay Suldaan Siciid maalintaas Siciid Dheer meeshii uu shacabka reer Puntland u taagnaa buu maanta Suldaan Siciid wuxuu u taagan yahay shacabka reer Puntland. Isaga keliya ma ahee, nabadoonnada reer Sanaag oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada reer Sanaag ku jira golaha wasiirada, waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanka, haweenka, shacabka reer Sanaag waa idiin taagana. Annagoo reer Puntland waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meel baad ka soo baxdeen, Puntlandarnimadiinaa muujiseen, murqihiinaa dhulka dhigateen, shurushuurkiina foox baad u shideen iyo beenyo. Waxaana u sheegteen hanugu kadsoomina, hanugu kadsoomina, hanugu dhex dhuumanina, hana soo ag istaagina, hanoo imaanina, gadaal nooga noqda, gugac jabayna noqday dheheen. Waana idiin taagannahay reer Sanaag. Haweenka reer Sanaag baan u taagannahay, shacabka reer Sanaag baan u taagannahay, nabadoonnada reer Sanaag baan u taagannahay, ciidanka iyo saraakiisha reer Sanaag baan u taagannahay. Sharafta iyo karaamada Puntland baa maanta ilaaliseen. Idinkana sharaftiina iyo karaamadiina waxaa xaq u leedihiin in la idin ilaaliyo, weliba la idinku yeero mudanayaal sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh oo Puntland maalinta ay u baahnayd, yah, maalinta la idiin baahnaa Puntlandarnimadiina dhabta ah muujiyey.
Beerkaana idinka ogsoona. Waxaa la yidhi bowdada markaan ka jabay iyo boqorka taagiisa walba saas waxaa iga badiya magaciisi waayeel. Beerka ka ogsooni maanta reer Sanaag.
Midkii cidlada.
Maanta reer Sanaag beerkaan ka ogsoonahay beerka. Haye waayeel, haye hadal.
Ma idiin shidaa mise waayir bay hore?
Inaad eray wax yar baan ku darayaa horta.
Haye Luubaano, beer dilaacshaa bixi rabee, ku darso marka.
Isbiriful qof walba.
Haye ku darso Luubaano, beer dilaacshaa sii rabnaa.
Luban khadba ma haystee, muxuu noogu dhibahayaa? Ina adeer macaana kuma soo gaarin miyaa deeqdii dowladdu?
Ma lay maqlaa? Ma lay maqla miya? Halo, war layma maqla miya?
Hadda waa lagu maqlaa, ku soco walaa. Beer dilaacshaa ku xiga marka, haye.
Dadka reer Puntland gobolkan Sanaaga inuu ka tirsan yahay Puntland miyaysan ogeen? Waa kuwaasaan u hadlaya.
Waa yeelow gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuudna oo waad oo reer Sanaag loo tiriyana sii diyaari, bilaash meesha uma fadhidida. Luubaan, haye, beer dilaacasho ku xigsa markaa.
Warsangeliga mooye dadkii mana wada dayrshabiyo, inkastay bahnimo muujiyeen sooma mailbixin. Ninkaan
Hadda ma ii sugtiin adeer?
Ina adeer kuma soo gaarin risaaladu, khadkaa kaa xun meesha, khadka iska hagaaji hadday gaajo tahay iyo haddii internetka tahayba. Markaad khadku ku hagaago noo imow. Taa ninkaasaan intaa leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa doodayda ama beer dilacshaa iga hormarinaysaa Lumano haddaad faseex.
Dilacshaa kaa hormarina. Luubaano, beer dilaacsha, haye, beer dilaacsha nooshi.
Ha, waayahay, waa idiin shidayaa marka. Waraa shaashadda la garaaca reer Puntland oo shaashadda garaaca intuu muuqaalkaasi shidan yahay 100,000 ha lagu tuuro.
Howlgalkii u dambeeyey howlgalkan ahaa wax allaale iyo waxa ka tahay gobolkan waa iskay barta. Kole anugu shaksi baan ahayo, aniga abwaanku wiilashaadi baanu nahay. Gobolkaa inaad adigu xidhid oo furtid, ka aadintid oo ka qiintidna waana tustay. 300 oo wiil oo garaacdala markaana dul keentay oo aanu baran nimi oo wax weeye halkaa aan kuu dhaafin weynay, bahashii aanu sidnay, hawshii aanu wadanay, oo aanu ceel buu nimi oo erge 200 keennay oo wax weeye teendhadii dhigannay oo hawshii isku dubaridinay oo xalay iska daa wax kale ilaa gaanarigii ilaa dareewalada aad dararsatay ilaa labadii duhurnimo shalay ilaa iyo 11-kii habeennimona. Warsangeli markii aan arkay inaad garaacadal oo dhan gacanta ku hayso oo ciidankii oo dhan uu la wareegay Xuseen Dheere oo Cabdullaahi Cumar halka marayo, aan Axmed Calasaar aa wadato, Jalac aa wadato, wixii meesha marayaba reerkii Xayla aa wadato, iska daa wax kale, ciidankii xitaa la furfuray, gaandharigii la kaxaystay. Ay horta waxa weeye inaa meesha adigu aa meel waxa aa rabto ay ka soconayaan inaad tahay. Horta anigu waa qiray ninka raggaana loonta qiro, cid kale aniga igama adkaan, adaa iga adkaaday. Waxa weeye Warsangeli markaan arkay Garaa Cabdalle inaad gacanta ku hayso, shalay ergaan dirsaday nimankii kunka nina ciidanka federaalka aan qornay ilaa iyo shalay waxaan lahay bahosha geey baan kasoo soconnaa, soolka balbusaanu soo dhaafnay xaggan reer aanan la hadlin ma jirto. Hal gaari, shantii gaari abwaanka mayn, hal gaari wiil ii keeni waa waayo ku dhacle oo halkaas soo istaagay sida abwaanku ku dhacay baran u yimi meesha loo yaqaan Ceelbu. Maadaama dadkaasi loo kugu xidhan yahay meelaha un ay kaa xantaan oo wiilku dhaclo kuu yimaado, gobolka yimaado oo wax weeye boorka iyo siiga kaga kiciya aysan jirin, wiil anigu saa miidiya uga hadlaan oo isku kaa soo taagan uusan jirin. Ayar anigu maanta laga bilaabo canaadaada ma haysan karo. Inaa cafi wiilkaagii baan ahay, kursiyo waxbaa hor cararay, waxwey damacbaa galay, ninka karaga damac waa galaa. Aniga abwaanku wiilashaada baanu isku fikir baanu isaga dee inuu soo hadli doono ma sheegay, laakiin anigu waa hadlaya. Taasaan ka idhi adeer hal talana qaado. Adeer haddii aad wax weeye maalin walba wiil Gara Cabdullah aad bireynayso oo shalay dhoobo adigu aa seexday in la bireeyo, maantana xalana abwaanka adigu aa bireysay, waxweye adigu aad tiri waxaan anigu rabo abwaanku diiday oo maamulka Puntland aa rabto. Hadda adeer dowlad dhan oo black aanu Garaa Cabdallah waxba ka haynin waa ceeb. Annagina inaana birayso oo haddaan wax soo karkarsano Xamar ilaa iyo waxweye Khaatumo iyo Hanaan iyo konton konton iyo aanu bahanti tolka wax la qaybsano aad noo diiday. Eerow gacaliyo marka waaye maamulka labada gobol ee barka aan ka degannahay oo gobolka bari saddex xildhibaan nooga soo baxaan, Highland Saagna aan ka degannahay, nidaam xisbiyaa baa ka jira, xisbi nala doon. Annagu wasiir iyo guddoomiye baarlamaan waxa waa soo laqnay. Anaa runta kuu sheegaya, xisbi nala doon. Haddii Deni kaah la baxay, wiilka Cabdillahi Maxamed xisbi kaah la dhaho uu doonayo, annagana waxa weeye sanaagtaa cagaarka ah looga cagaaran oo hanaan le inta noo samayso udug ama wuxuun u bixiyo In wiil Garaa Cabdallah noo keena, aanu xiniyaha duldhigno nimankaa. Waxa weye Maxamuud Salabaan si hanaan ragnimada aan wax loo qaybsano. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Annaga wasiir iyo gudoomiye baar waxaas nima celinayaan. Maamul aanu doonaynay inaanu madaxweynaheena noqonno baad noo diiday. Waana ogahayo adiga ina garaacay baa ishaya, adiga ina garaacay baa ishaya. Maamulkaa noo diiday. Haddaba kan aad leedahay jooga tahay cadquureed yaana ku joogin. Xisbi noo sahay mataliyada xisbiyaa la aadayaa. Waxa weeye wiil Garaa Cabdallah noo keen. Ayar haween horis baxooy 30 sana sugaysay kursiga inay qabato. Waa sugaynaa, cadna weyn la raadi ilaa na biraysa maal wiil Garaa Cabdallah biraynaysaa. Annagu maan isku kaasoo taagi karnaa. Warsigeega kale oo dhan waxa weye khayraad bay ku yihiin. Wiil isku kaasoo taagi karaa oo kale ma jire ama meeshaa wax ka samayn karee. Ayarow gacaliye, maadaama hadalkaa waxaan u leeyahay, shalay baan waxaa laa war teendhadii waa dhisay, war ii kaalaya, war waa ku mintidaynaa, war halkaa communikeegaan ka soo saaraynaa, war waxa weye baran wanagii sharar ku qabsanay, war wanagii ceel buu nimi, war wa cid kaleba noo Warsangeli kale nalama doon Majeertanka. Wiil Garaa Cabdalla soo safar ilaa Ugandhariyadii la dareeray. Ayar barqad baa tahay, ciyaadaada ma haysan karo, kuu qancin kara weyne maamulkan. Waxa weeye waxaan wadin kuu qancin kara weyne, wax weyn nala raadi. Marka anigu kole intaasaan ku talin lahaa. Mar dambana anigu kaama hor imaanaya. Waxa adigu rabto meesha adigu iga ridayso aan kaala dhacaya. Dadka meelaha kaa xanta oo ku dhaca aan lahayn oo meelaha iska qunuuda oo waxa weeye waxba aan saamaynta lahayn, waxaan leeyahay warshigeligaa kale ma iska xayshida shalay soo istaagi waayo, waan ka waayey halkaa xitaa ka waayey. Aniga adeerkay heshiinayniya, aniga adeerkay heshiini. Waxa weeye ku dhacna ma lihidin, xiniina ma lihidin. Halkii wixii aan soo karkaranay weli naga wada dhuuntay. Adeer gacaliye, waxa weeye inaa cabsaan kole anu cibaadadiisa ma haysan karo. Ninka raggaa waa inuu libinta qiro, ninka raggaa waa inuu libinta qiro. Nin kale aniga igama guulaysan. Waxaan arkayay mid hadda ka hadlayay Sarmaayo oo la dhaho Ciyoon Dhulbahantow. Horta ilmaa reyaal, waxa weeye maamulka Khaatimo Xafacda mar walbana waa taageersan gobonimadiina iyo sharaftiina iyo hanaankiinana hore ugu socon idin leeyahay. Caasimadna waa haystaan, dhulna waa degan tihiin. Waxa weeye Soomaali weynna waa la xirateen, wixiina wata meeshaa wixii ka yimaado oo dambe halkaa Sanaaga iyo soonaheeda iyo Baran iyo eriyada Ceelbu iyo aariya waxay ka yimaadaa weye. Haddaad khayraad ka dhiganaysaan, hadda kaa hadlayay Sarmaayo ka hadlaya Ciyoonkaas oo aad ka dhiganaysaa, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiso oo kale ka dhigta. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba wax saameyn aan gobol ku lahayn. Saa Ceelbu baan shalay ku qancin karay. Warkaale Ceelbu, abwaanka Ceelbu waa yimi ninka waa isku fikir baa wadataan in maamulka Maaqri Khaatuma la isku daraa wadataan. Waxa weeye Baran baad joogtay, Baran ka yimi Ceelbu.